Daawadayaal, halkani oo ah xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaa ka socota munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qaybgelayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Munaasabadani oo ah xuska 18-ka Mey. Dhinacayga midig waxaa jooga agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, ee Maxamed Cali Weji, oo ka tirsan rugcadaayada Wasaaradda Warfaafinta. Agaasime, soo dhowow. Balla hadda se waxay idinku socdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo cid kastoo muuqaalkayga garanaysa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa xuska 18-ka Mey, maalintaaynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay iyo astaanta qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikh weyn ku leh dalkeenna iyo dadkeennaba, maankeennana kulligeen meel qiimale kaga taalla iyo baaldahaba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay tan noqoto tii weliba ictiraafkeenna aynu ku guulaysanno. Haddaba wasaaradda warfaafinta baryahanba waxay u tabaabushaysanaysay ka qayb qaadashada xuska 18-ka Mey, gaar ahaanna waaxda dhaqanka ee anugu agaasimaheeda ahay ayaa Britshow ku hawlanayd inay diyaariyaan madadaalo ay ku talagaleen iyo wacyigelin ay ku talagaleen ummadooda. Caawa halkan waxaan ku soo bandhigaynaa barnaamij ay soo diyaariyeen waaxda dhaqanku, gaar ahaanna kooxda dhaqanka ee fanaaniintooda ay soo diyaariyeen oo heeso u badan. Heesta u horraysa dee iyadoo waa heestii qaranka oo waa heesta calanka u taqaaniin, oo iyada salaanteenu ku qaadanaynaa. Waxaa inoogu xiga hees qaaliya oo cusub oo caawa la dah furayo oo la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa heestan iyana Ismoog baa la yidhaha. Waaba dhegeystaan male, aad bay macaanta heestaasi. Waxaan ka baryaynaa heestaa wada dhegeysataan. Waxaa hees iyana aad qaaliya oo ku xigta Ictiraaf Shinkii Galay. Ilaahay noo aqbalo. Iyana waxaan idinka leeyahay ha ka dhaqaaqina. Heesaha ku jira halkan waxaa ka mid a iyana aad u wanaagsan Ha Ku Qaado Awrkaagu hee.
Ha ku qabo macnaheedu markaa muxuu noqonayaa?
Waxaa lala hadlayaa koonfurta iyo Xamar baa lala hadlayaa oo leeyahay tiina ka tashada, amada tahaydaan ka tashanay, aan isnabadgelina wey. Heesahaasi waa heese isku jira guubaabo, isugu jira xuska dabaaldegga iyo weliba ducada dalkeenna, waano iyo wacyigelin iyo weliba dhiirigelina. Waxaan leeyahay ka baaqanina dhegaysta hawada iyo muuqaalkaba. Annagu waxaan idinka ballan qaadayaa inaa idilkiin ku aad noqotaan murti aad guntataan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Axmed Cali Weji, oo waraysi gaara siiyey Telefishinka Qaranka Somaliland. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan British iyo weliba sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil.